Right away.
Su-aalaan ku weydiinayna, adeer.
Haye, inaad
Cudada aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Last year ee sheekadan dhamaatay. Last year inta way ku taala, sanadkii dhamaatay.
Waa qatif kale. Naagtii tiri waa isma guursan, haddana waxay tiri sheekadan hal sano ka hor ahayd. Ma iska ekaato isma guursanteeda, ismaba iima teginteeda may ku ekaato. Waa qodobkii qaladkii saddexaad, waa sii daa.
Codkan camal la sameeyey.
Haddaba.
Maxaa tiri?
Codkan camal la sameeyey.
Mar kale ah.
Yaa yaa yaa.
Cali uu kala socota ma xadhan baa.
Maxamed Cali ukaadi, codka sameyn iyo codka sameyn maanta waa kulusha arrintee. Saddex qodob aan haynaa ani saardidi, saddex qodob aan haynaa, sii daa.
Maya, qodobo kalaa jiray, qodobo kalaa jiray, ku soco.
Inuu isagu yiri anoo qaba oo iyadoo marwadaydiiba ah bay nin kala mehersatay buu suuqa geliyey.
Waxaas ma maqlin, waxaas ma maqlin, afaarahaasna ha igelinin, bad aana ku jirin ha igelinin. Waxaas last year ay ahayd, wax naga dhexeeyana ma lahan, walaalo. Cuntada aan shalay ku qaday baan xasuusnayn, markaasaa last year wax dhacay weydiinaysaa sanadkii dhammaad, ma faham?
Maya, yani waa waxa uu isagu suuqa geliyey, Ubos isaga suuqa gashaday oo arrintaa faafiyey oo yiri hadalkaa. Weliba anigu si toosa ila soo xidhiidha, aniga uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhina oo haddan kuu sheegaya, dhegeyso, wuxuu igu yidhi ee aanu ku wada hadalnay, haddan kuu sheegaya, anigu wuxuu igu yidhi ninkan hadda Hani Shire qaba baa noloshayda oo dhan baabiyey buu yidhi, oo gabadhan iyadoo marwadeyda oo xaaskaygaabuu guursaday buu yidhi, taasaana igu dhalisay buu yidhi, waana ka hadlayaa buu yidhi, oo life buuba soo fadhiisan rabaa, waxyaaba badan buu ka hadli rabaa. Arrinta sixirkana, arrinta sixirka waa arrin dad badani ay suuqa geliyeen, ay kuu geliyeen, laakiin de haddaad iska beri yeeshay ood ku dheeranaysid oo aad kitaab ku maraysid intaad maalin life soo geshid, dee bulshada ku qanci, Haniye, isbari yeelo. Waxaad tirahdaa waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, qof kale anoo noloshiisa ka xun oo baabiinaya inaanan qofkaas u sixrin. Bulshadu waa kaa haraysaa.
May maqlaysaa, mi Cabdiyow?
Ha.
Anuu ma qashinkaan sixraa? Aniga saa waa kaami aragti.
Qurux le.
Wad caysamaysaa marka igu soo gafin.
Gabar qurux badan baa.
Tan labaad, aniga qashin ma sixro, iga leexi baash new. Tan labaad, mi Cabdi, tan labaadaan kuu sheegaa waxay tahay, waxaana turuurixinaysa saas baa lagu yiri, hebel baa saa yiri ay leedahay. Aniga waxa aad ka sheekeynaysana ma aqaan, magaca aad ka sheekeynaysana ma aqaan, dembina ma rabo. Qof aniga sheer adina u sameyna diyaar umiihi. Aniga wada og tahay qof aan haysta ma lahan, nolol baan samaystay. Groupkan waa group isbahay oo u socdo noloshii ay daba socdo dadee nolosha wastay, ma fahamt?
Sax.
Oo been iska abuuraan, maalinba waxbay keenaan. Hadda shalay waxay wateen sixir, xalayna waxay keeneen video, ma fahamt? Berina war kale keenaya. Marka ani waqti umaba haayaba dadka maba aqaaniba dadkan dhan, I don't know.
Waayahay, yacni ka gaar ahaan qoys ahaan ma idin saamaysay arrintani oo raad ma idinku yeelatay oo buuq badan ma idinku dhalisay foostooyinkan iyo waxyaabahan laydinku soo riixay?
Mi Cabdiyo, jacayl baanba ka qaadnaba annaga waxaan.
Way sii jeclaateen.
Aad jacayl aana haysan baaba noo yimidba, dadkaa nagu dhegan waaba isku sii jeclaanaba ani saaxiibkay oo wallaahi ah.
Wallahi.
Wallaahi billahi taala waxaas fuusta maade waa la iska fahamsan yahay dee, wixii la heli waayaa la daba cararaa, soo maa? Waxaan caytamaya dhan waa wada qaraarsan yihiin naagahan qolalka iska furanaayo nolosha ka dhacay. Miya Cabdiyo, fiiri aniga.
Arrin baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, Hani Shiray.
Soco.
Dad badan baa waxay leeyihiin gabdhaha Mareexaan. Anigu markii aan doodayey waxaan ku dooday, war waa karti weeye baa gabdhaha Mareexaan ay gabdhaha kale dheer yihiin. Yani waxay soo qaateen, waxay yidhahdeen gabadh kastoo Mareexaana nin kastoo guursada noloshay ka ridaan oo qofkii wuxuu noqdaa homeless. Miss Unsiyay tusaale soo qaateen iyo Cabdifataax, waxay tusaale soo qaateen Hodon iyo Cabdikariim, waxay tusaale soo qaateen Hanad kii yaraa iyo gabadhiisii. Yani waxay yidhahdeen gabdhaha Mareexa waaba cabsi cabsi bay yidhahdeen. Marka ma karti baad leedahay? Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Gabdhaha Mareexaana kuu sheegaya dhaqankooda. Gabdhaha Mareexaan kow ma ooyaan oo nin uma ooyaan.
Waa garta.
Laba ayagaaba nin eeba ayagaa loo ooyaa. Tan saddexaad, gabdhaha Mareexaan nin arkay maba ilaawoba. Marka taasaa keenaysa. Waa iska yani gabdhahaas gabdho karti badan oo yani haddii hadda kale kasoo qaad nolol markay samaystaan oo kale, Qofka hadday kala tagaan maalintaasa ugu dambeysa maba xasuustaanba. Taasaa keenaysa marka in qofka loo waashanta.
Sax.
Marka saas waa gabdhaha Mareexaan.
Waalida maxaa keenaya iyo oohintan maxaa keenaya? Ma jacayl ay idiin qaadeen baa?
Haddii waaba jacaylkii baaba sixir isku bedelaba dee.
Oh.
Marka hadda Mrs Unsi waaba dhibteen ayada mar hore ahayd, maxaa laga rabaa sawirkeeda mar walba
Yani Miss Unsi waxaa lagu eedeynayaa, Miss Unsi waxaa lagu eedeeyey in Cabdifitaax Cabdifitaax gacan baa duubnayd.
ilaa hadda waxay gacan baa daba socota.
Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu hooyadii uu hadda ka hor mayga u qaatay uu ka doortay Miss Unsi, uu yidhi hooyadii waxaan ka jeclahay Miss Unsi. Waxaa kaloo lagu eedeeyey afduubkii Muqdisho inuu Muqdisho kaga daba tegey oo rag xabad rag intay u ballamisay xabad dhafoorka laga saaray. Dhacdooyinka faraha badan oo xataa meherkii iyo waraaqdii khasab lagaga qaaday. Dhacdooyinkaasaa lagu eedeynayaa Miss Unsi.
Midda kale, miya Cabdiyo, in adeeroo macaan oo in adeerkeena tahay, Ilaahay ka cabso, waa ku cafiye hadeertaan, dembiyaa lagu gelin dadkan wada waalan. Midda kale, ciidahan kale oo isku hiiliyaan, adiga ilma adeerada maxaa usoo jeestaa? Ma u hiilis, miya Cabdiyo, oo ilma adeerada ka leexta boostooyinka?
Inaad rabo meeqasanaan idiin hiilinayo Mareexaan tuurta ku watay oon difaacay.
Ani waa kuu hiiliyaa, miya Cabdiyo, ayaanta lagugu wada kacsanaa waa kaa celin jiray dadka ka hor komitigaa ku garaaci jiray.
Inaadeer maya, wallaahi fiiri, anigu waa idiin hiiliyaa, anigu waa idin difaac, anigu Mareexaan waa tolkaygu. Ma adduunka qabiilada ugu jeclay bay ku jiraan Mareexaan, adduunka ugu jeclaa, cid aan ka jecelahay ma jirto. Laakiin marmarka qaar inaad falanqadu, yani marka aad tahay weriye madax bannaan, waa inaad si dhexdhexaadnima wax u falanqaysaa. Yani waxbaan falanqaynayay moogti falanqadii baa halkaa
Adeer, waa falanqayn kartaa, laakiin marka lagu dhaho hebel baa wax sixiray, adiga naftirkaaga nin falanqeeyaa tahay, nin baraha bulshada magac ku lahaa tahay, waxaa samaysaa hebel wax sixiray markuu dhaho labada hebelka la sixiray iyo hebelaayada sixirtay labadooda sawir soo qaada, fiiri yaa wax sixiri kara dheh, markaas kadib arrinta falan. Haa, weli ha degdegin. Markaa aragti qof adi xaggee ku aragtay dhayman? Dhayman wax sixiraa xaggee ku aragtay? Dhaymanka asagaa la sixiraa.
Waa ruulay, gabdha dhaymankaas iyagaa la sixraa.
Haa, midda kale, naag saas u qurux badan oo shidan in adeerkay qurux badan baa i qabo. Midda kale, maxaa la sixiri? 6 bilood miyaa mase dhowr bilood waxay kasoo wareegatay oo waa hore ee waxaas maxay tahay? Soomaali Soomaalida wawaaniin
Qof caadi hadlaya mise waxaan codkan waa la sameeyey?
Iyo ballamo la samaystay iyo
Hadda ma waxaad leedahay?
Ha degdegin, Maxamed Cali, baasha waa gabagabo. Ha degdegin, ha degdegin, derbiga cesho, muudka xajiso, haa, muudka xajiso.
Yani ballantan la qabsaday ma waxaad leedahay cimaamad baa lagu dhejisanayaa baad leedahay?
Maya, maya, aniga baddaasaa igelin. Aniga dad an horaan kugu sheegay, nolol cusubaan haystaa, hay weydiin.
Maxaad
Intaa wixii ka dambeeyo dee dad qadkooda
La iga sheegay ballan baan qabsanaya, maxay tiri?
Wax weyn maaha intaa wixii ka dambeeya.
Ma inta wixii ka dambeeya waa iska waraysi kooban wey, wax nafla maa inta wax ka dambeeya.
Hassan när man går en affärer hela tiden köper och lämnar friska jobb. Wallahi finns
Ku soo bax, bal fiiriya gabadhan inta war aan hadda ka helnay. Number 1 waa idiin qodobeynaya: guurkii way ka diiday, aqalgalkiina way ka diiday, gogolna islama seexan bay tiri. Video maxaan ka duubaa ay tiri, weligeyba gogol islama seexanay. Guurkiina waa ka labalabaysay, mar dambena waxay tiri mar hor uu ahaa, way kala hadashay. Hadalka muhiimka waxa waaye, Ubos baa isoo waxuu yiri yarka wareegyaraha ahaa, wuxuu af si toos igu yiri ninka nolosheyda baaba'shay waa ninka hadda ay guursatay anigoo qabo aroosay. Taasne Ubos waa ka hadli doonaa yiri berri. Ayadana Ubos markay maqashay sabti uu soo hadlayaa ay kasoo hordegtay. Baashaan fadeexad weyn baa taagan, foolxumaa taagan, fadeexad baa taagan. Marka bahasha ha lagu soo baxo.
Soo socda webiga yaa weyn baa wax soo socda, webiga yaa weyn.
Siida siida.
Niyo warta waxaa maqli jiray habartii tii tubata baa yiri bay hadiska barataa baa gabadheeda hadiska barataa Soomaalida kuma maahan jirta. Marka waxyaabaha la yaab kale waxa iga mid ah oo aan la yaabay maanta anigu Qolka waa fadhiyey, hoos baan fadhiyey, waa daawanayay. Marka dee balaayo kaa indha adag baa la yidhi. Waxay tiri xashkan iska aaday, xashka maxay ku aaday? Waxay kaloo sheegtay waxyaaba la yaab kale oo wareysigeeda aan la yaabay. Waxaa ka mid ahayd inay yacni tiri ninkaasu yacni ismana qabin, gurigana ma wada seexan. Fiidiyooga wada duubayseen markii yacni mataqaanaaye oo meelaha cashada wada aadayseen, inuu Ingiriiska yimid dadku dhan way ogaadeen, inuu yacni dee mataqaanaaye
Asagoo live ku jira biyo u keenaysa habeen gacantaan aragnay.
Haa, ogaade. Marka isagoo weliba xaafadda jooga marmar leefka ka soo geli jiray, inuu u caayi jiray gabdhaha inaadariis ugu xiga, oo weliba gabar Abgaal u caayi jiray, u dhihi jiray niman Jamaicaana ciyaal ka dhalay oo iska fuulfuula gabdho, u caayi jiray gabdho inadeeradiisa oo Abgaal ah. Taa waan ogeyn oo daafici jiray, oo dhihi jiray xaaskayga waan daafacayaa, oo weliba Cabdulaahi oo Diifle isku dhici jireen oo Xasan mudka gal.
Haa, waxba nagama qaadayaan ayadoo leh xataa waa haynaa, hore u soco.
Haa, marka waxyaabahaasa markii dee dadku arki jireen inay yani dee nin naagtiisa inay tahay baa dadku way ogaayeen. Marka anuu erayada la yaab kale oo aan kala baxay waxaa ka mid ahayd inay yacni tiri qol islama seexanin oo yacni weligeed qol islama seexan. Dee see haddaan qol isla seexan, maxaa ninka ku dhex fariisiyey gurigiisa? Maxaa ninka London keenay? Maxaa yacni keenay inuu yacni qolku inuu London yimaado oo ubaxyo la isku doonsiiyo? Maxaa keenay yacni dee inuu yidhaahdo xaaskayga ku faano oo yidhaahdo gabar waxaan qabaa oo gabadha noocaasa ehelkeeda ka oo mataqaanaayey baan la xiriiray, gabar Daarooda la xiriiray? Maxaa keenay? Waa taas, waa kiis. Waxaa kaloo tiri oo aan la yaabay oo weliba wareysiga ku jira waxaa ahayd Yubos wuu hadli doonaa, wax isku difaacda ma haysataa uu yiri. Anna hadda yani Yubos oo sabtida hadlo oo yani wuxuu waxyaabo ka hadlayo oo anna ma haysataa waxa isku difaacdo oo yani oo aad ka naqdido markuu yani ninka wareysiga bixiyo oo yani kusoo dhaleeceeyo. Waxay tiri waan haystaa bay tiri, waxaan isku difaaca waa haystaa. Oo maxaa haysataa buu yiri. Weli yani Xasan wareysiga ma dhamaystirin. Waxaan haystaa bay tiri fiidiyoyaal iyo caddayn baan rabaa inaan dadka hor keeno.
In yaraa dhiman, haa, waa intaan dambe adaa ku dara hadda.
Haa, marka Yani gabadh wax si ka ahayd oo yani hadallada qaar oo waxaa jira oo yani mataqaanaa qayb dadku ay maldahaan iyo qayb hadallada sarbeebaa jira.
Waa dhammaystiraya.
Marka waxaa laga yaabaa gabadha hadallada sarbeebta inay xoogaa ka fakatay oo yani waxaa laga yaabaa ama carada oo meesha xanaaqa yani hadalla qaar ka fakadeen, iyo waxaa laga yaabaa markay yani qof faraxsan oo kale hadallaha ka fakada oo yani buuntibaa meesha laga helaa. Marka waxay kaloo tiri xashkan aaday. Maxaad xashka ku aaday? Ninkii oo asagoo dad islaamaan nahay oo saa tiri xashkan aaday baa tiri dad islaamaan nahay, dad mataqaanaa xalaal ku dhashaan nahay, dad yacni markii dee cunug ku dhasho dhagaha laga adimaan nahay oo dad islaama oo mataqaanaayey oo ubadkeena iyo caruurteena iyo dadkeena ka firta, dad islaamaan nahay. Oo qofku markaad dee xaaska aad guursanayso, gabadha guursanayso, waa inay cududu dhammaataa oo saddexda bilood oo gabadha cududu markay dhamaysato inaa yacni dee ehelkeeda ka doonato, inaa yacni dee ehelkeeda la xiriirto. Cududa ayadoo dhammaanin oo bil iyo xoogaa aan laga joogo, aan 2 bilood laga joogin baa tiri ninba nin kale ay qaba oo yani caddayn nama keenin oo ninka kale qaba oo yani ma arkin meel wax laga duubay anigu ma arkin. Waxay kaloo tiri waxaan dhiganaynaa aroos oo waabay qabaa baa tiri arooska dhiganaysa muxuu yahay? Ma kana ma baraankiba ah oo ma kana ma sheekada Yubos oo kale ah? Marka gabadha waxaa laga yaabaa wareysigeeda dib ha u saxdo, haddana wareysi kale bal ha soo qaato. Waxyaaba buuntiyaa kasoo dhadhacay oo kale oo ka mid ahayd dad baa iga xun oo yacni sixir iyo yacni igu soo ninka ku soo aadiyo, yani inay tiri hebel baa iyadaa sixirtay iyo kanaa sixirtay. Anugu nin Yubos inuu sixiray aan u malan maayo, waayo sixir ninkaa dee nin shaqaysanaya way oo caafimaad qaba.
Inuu yacni dee arrimaha uu Cabdulaahi Duufur uu yiri ismuun bol baan ku wasay oo videoga lahayo inuu dubaynayo baanu taas uu sixirka uu yani u dubayo inuu yidhahdo waa la sixray oo kale. Ninkaas nin sixir ka muuqdana ma ahayn. Ninkaa dee nin caafimaad qaba buu ahaa. Asagaa la weydiiyey maxaa u caatooda baa layihi commentiga lagu qori jiray. Wuxuu dhihi jiray anaa yacni waxaa hubbigayga ka helay inaan iscaateeyo oo yacni mataqaanaayey anaa door bitaba inaan iscaateeyo. Laakiin dee arrimo sixirgo qof sixir waxaan arki jiray qof dee istaag garidoo kale oo waasho oo kale maryaha tuura. Qof waxaan arki jiray oo kale dee oo kaadida iyo xaarka isku dardara. Qof waxaan arki jiray dee markasta oo quraan loo wado. Laakiin qof la leeyahay waa la sixiray oo TikToka taagan. Adkeer hadda waxaa kaloo maqlaya gurcoolka waa laa oo le waa la sixiray, waxaa lagaa sixiray, adigii baa waalan oo waxba haysaneen. Qof la sixiri karo waa qof entertainment, qof dadka dhaqaale kusoo kordhiya, dad oo mataqaanaa ganacsado ah ama qof dee marka mas-uul oo kale baa wax loo taaban karaa. Laakiin qof iska qaaqaa.
War maxaa tiri? War Xasano, maxaa tiri? Ma qabin ah.
Waa mudanka.
U kaadi bal wax yar. Wax yar u kaadi.
Aniga been TikTok magac baan ku leeyahay, baraha bulshadana waa ku jiraa, ma fahamti?
Yaa.
Magaca caan dad baa raadiyay, laakiin ani ma raadiy, asagaa isoo raadsada. Waa aragtay anoo muud iskaga jiraa la isoo raadsanaya, soo ma fahmi? Aniga qofkii isoo raadsado oo been iga sheego, dee aniga waad og tahay libaax baan ah.
Sax.
Micnaheeda ma aha haddaan aamuso oo muud ku jira inaan
Gool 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 baa tahay gool.
Haa, weligay dagaal aan galan laygama guuleysan, waad ogtahay miya Cabdiyo?
Wallahi waa run.
Mar kastaba silent killer baan ahay aniga, waad ogtahay, dagaalkaygana cadeymo wataa. Qofkii aniga isoo gala cadaabahan ka waraabinaya.
Caddeemay heestaa fiirsan.
Hoos baan dhiganaynaaba insha Allah.
Goorma?
Adiga bishaan hadda Kala bilawgeeda.
Maxaa ka dhacay aroos? Ilaa adiguna Yurub baad joogtaa, isaguna Canada uu joogaa. Ma Yurub baad ku dhiganaysiin mise Canada?
Private bay ii tahay, waad TikTok aad ka arki doontaa.
Invitationka ii soo dir, anigu waa kasoo qayb galayaa ya.
Cabdiyo, meesha saartaa camera inta duubtid inaad warka kasii daysid.
May, yani aroosyada anigu waa jeclahay inaan iska tago oo aan iska yani saabuuska iyo cashada iyo waxaa kasoo cuno ya.
Diyaar waa inaad macaa waa kusoo dhaweynaynaa. Maxaa la dhahayay tol qof walba oo walaalkeena ah nolosha Allah u qurxiyo, qof walba oo nolol samaysan Allah u qurxiyo, adigana Allah ku qurxiyo. Ani sheeqad baa waa ogtahay, xaramkii baa tegey, waa soo cibaadaystay, beejkaygaa soo dhigay. Dad badan baan xaramka kasoo habaaray bishii Ramadaan ee barakaysneed.
Maya, adigu horta waa isbari yeeshay. Anigu adiga farahan caawa igu kaa dambaysaa. Adigu waa isbari yeeshay Hani Shiray.
Haa, inaad waa kuu sheegay.
Miss Unsi habeen dhaweyd qolkayga way timi, laakiin markiiba su-aalaha markaan weydiin rabay way carartay. Adigu maadaama aad isbari yeeshay, inaan ku difaaca maahine, oon kuu dooda maahine, oon ku difaaca maahine, oon fasooyinka kaa riixa maahine, adiga kugu soo noqon maayo.
Hadda inaad xalay waxaa u jeeday.
Laakiin Miss Unsi iyo Hodan, hadda Hodan xataa xalay iyadoo mayg ii soo qaadatay baan u jeeday.
Ma iska dhaaf Hodan, iska daa, iska daa.
Hodan marka waxaan rabaa Hodan inay iyadu isbari yeesho oo iyaduna tiraahdo ay timaado maxay ahayday idaacadda oo iyaduna bulshada isbari yeesho, Miss Unsina isbari yeesho oo ay tiraahdo war wax sixira aan naqaanaa ma jirto.
May, wax sixir ma jira, jacaylkaa sixir ka daran ay dhegeyso inaadeer. Inaadeerow, dadkan TikTok joogo waa dadaa Ilaahay ka cabsanaynin, waa dadaan tukanin, waa dadaa insha Allah xataa aqoon. Markay hadlayaan u fiirso, insha Allah xataa ma dhahaan, ma fahamti? Dadkaasaad la sheekaysanaysaa. Tan kale, qofka markuu nolol samaysto shaqaa laga dhigtaa. Ani waxaan u duceynayaa qof walba oo nolol samaystay oo shaqaystay oo Ilaahay ku xiran oo istikfaarsado oo hore u socda u duceynaya. Qof walba oo noloshu ka dhacayna waxay ugu duceynaya inuu weligiis saas ahaado. Aniga laba qof ayaa godob iga gashay, hataa kuu sheegaya.
Sheeg.
Laba qof ayaa i dulmisay, magacoodana kuuma sheegaya. Labada qofna ayagoo dulman bay TikTok yimaadeen, ma fahantay? Dadkana way arkeen, weliba dulankii bay weli kusii socdaan. Marka waxaan kuu sheegay, qofka qof dulmiyo asagaa dulankii uu qofka ka galay ayaa keenaya, xaqi baa keenaya TikTok, ma fahantay?
Sax.
Marka dadkan waalana waqti uma hayo, henin bun baan ku jira in adeer waxa loo socdana ha la iska qasa waay, fahan, ha la iska qasa baasha lagaa qasaya, ma fahan? Stress la isku ridaa, laakiin annaga jacayl baan kasii qaadnay howsha.
Horta arrinta sixirka meesha waa ka saarayaa. Anaana maanta burburaya jeexjeexaya, laakiin wax habaara miyuu jiraa? Warna miyaad habaarta? Ninkii de waa fuuqfuuq sameeyo, xididaa ka soo wada baxay. Miyaad habaar intaad isku xanaaqdeen baad habaar qib ku siisay? Habaarku marmarka qaar waa kacaa.
Xaggee ila hor cararaysaa qof aana garanayn? Iga leexi baash.
Ay way, waa ku salaamaya.
Waa codsi, waa codsi.
Waa
Loosina muudka ka soo bax.
Waaya waaya waaya.
Loosiin dadka ay gelisa loosiin.
Ku socda bahasha marka.
Meeshaan ka deg iyo ka har iyo ma jirtee. Gabadhan waxay tiri aniga ninkaas ma guursan, ma aqla gelin. Haddana waxay tiri waa haystaa hubaan isku difaaco. Maxaa qaldan? Yubos wuxuu la hadlay ninkaa, wuxuu yidhi Hani Shire ayadoo aan qabo ayay iga tagtay, wouna u sheegay nin bay ku guursatay. Dee Hani Shire maxaa ka qaldan? Inta waraysigeeda waraysi waalan uu ekaa iyo kan berri soo socda ka hortag, ka hortag buu ahaa. Sixirkaa kuu soo haray. Sixirka haddii wax fiican maahan oo Ilaahay qof sixiroole lagu leeyahay waa qof Ilaahay ku kufriyo kale, ma fahantay? Marka aniga middaa qof muslina ma dhihi karo waa sixiroole, laakiin waxbaa meesha ku jiro. Waxay taana waa laga yaabaa inay wax samayso, waa laga yaabaa. Laba qof baa waxay tiri aniga aan xarash u hayaa, waxaan u haystaa aniga Ubos iyo Beele Hiiraan, labadaasaan u malaynaya. Maxamed Cali, kasoo bax muudka marka waa kuu sii sheegay Baashe.
Wax yar. War qalbiga gadoomay wax yar soo ku jira baan jiray. War waan naxsanahay, aad baan naxsanahay.
Malaha meeshaani inta lagu sugaayo.
Biyaan cabaya.
Haya. Abiish kusii soco.
Biyaan cabaya.
Reedham horta waa ujeednaa.
Baasha hala kulleeydi.
Maya, waa ujeednaa inay wax qaldan yihiin, waa ujeednaa wax weynaa qaldan saa sheegtana waay. Horta wareysiga xala la bixiyey wuxuu ahaa ka hortag uu ahaa, isdifaacidaa la dhahaa kanoo kale isdifaacid waaye. Laakiin waxaa waa mataqaanaa Ubos waxaa la yiri mataqaanaa nin walbaba geedkuu gurta mirihiisuu sugayaa. Ubos tanoo kale inay dhacayso qof walba way ogeed. Nabaraa sugaysana naxdin ma leh. Tan waa wada sugayna annaga. Shalay markuu duudka gadaal gelinaye oo gabadha iyo gabadha asaageeda maaragta oo uga hiilinayo waxa ogeed ku hadlaayay, dee waa sugayna tan. Haa, nabsigana maalmahan dabeelahaa wado, saas dabeelahaa wado. Maanta dhexdooday ka qarxay.
Awal diinkaa soo qaadi jiraa layidhi nafsiga diinka.
Diinka qaadi laakiin maanta dabeelaha wado.
Laakiin
Aniga kama nixin Ubos gabadhaaseeti waxay samaynaysa, wuxuu shalay sameeye waaye.
Sixirka laakiin hadda xoogaa waa jiraa, ma la dhihi karaa ayada inay soo samaysay?
Walaahi taas
Kolley ayada iyo Beelihiiraan labadaasaa mid u badan yahay.
Maya bu horta wallahi ani horta taas kuma dimbaabi karo, Ilaahay yaa og. Taas waxa waaye arrin weyn waaye, laakiin opinion ahaan markaan horta arrintan waxbaa ka jira. Iidaa gabadha kala hadashay. Mar waxay leedahay muxuu ahaayeete imuu qabin, mar waxay leedahay muxuu ahaayeete maaragtay.
Qol lama seexanay tiri Xataa isma cunin camal waa.
Haa, marka waxay is leedahay Diifla wuxuu sameeyey ku sax waaye, ku sax, ma fahanta adiga?
Marna video
Ileen shalay Diifli asa isqabsaday kaftankaa is leedahay.
Macnaha cunitaankii waa ay cuni waayey may dhiirtaa.
Ku sax waaye.
Qolkii lama seexanay tiri.
Meelo badanaa loo gedin karaa, laakiin waxaa ka war dhowrana wiilkaasaan ka sugaynaa wareysigiisa. Caabo waa soo maahan horta mise waa beri?
Haa, caawa waxayna kaloo tiri haddii uu hadalkayga wax kulul iga soo sheego, waxa waaye tiri waa ka soo hadlayaa tiri.
Caawa.
Sixirkan waxaa watay tiri ninkaas Daahir Calasow iyo Hawiyaha, saasay u tiri.
Ani hadda waa maqlaysaa ani markaa hadda Ubos waxaan umalaynaya gabadhaas kama hadlaayo.
Saasay u dhahday.
Waana aragtay hadda kahor waxaa laga weydiiyey, wuxuu yiri gabadhaas xaaskaygeed ma
Mayo, hal mid uu ka hadlayaa oo waxa u sheegay ii sheeg, waxa u sheegay ninka hadda codka yaraa ii sheeg.
Cabdi uu ku yiri haa.
Wuxuu yiri waa uu soo wacay, wuxuu ii sheegay in gabar aad inaad nin ka aroosta asoo ku qabo, midaasna waa ka hadlayaa.
Waxaa la yaab leh, waxaa la Ha, waxaa la yaab leh mataqaanaa markii Ingiriiska la joogay ee Ikraan Caraali la joogeen maqaayadda ee dhehaysa ninkaygii waa ee mar meelaha fiidiyoos, waxaasoo dhan been may ahayd macnaha?
Uu ii sheeg u dhah.
Waxaasoo dhan been miya?
Qolka guriga ayadoo la fadhiso oo dhahayso hoob xabiib biyaha cab oo dhahay macaan anaa arkay.
Waa arkay.
Fiyorayaashii laisku dhiibaayay maxay ahaayeen hadduu qabin? Shumiskii muxuu ahaay? Heesihii maxay ahaayeen? Haddaan helay iyo maxay tiri nolosha maxay dhahda maalinkii soo heestii maxay ahayd? Nolosha anaa keligeed maamulay tiri.
Wallaahi ma aqaan, laakiin Ubos aniga Beere aniga qaybta dumarnimada aad iigu badan oo dhaqaaqayso Ubos.
Waxbay soo saartay. May, waa isqabeen, waa ognahaye, waay ay u inkirtay?
Maya, maya, waxaan waa nafsi.
Waay cudadii ayadoo ku jirto, fiiri, laba muddo su-aale la weydiiyey, cudada ayadoo ku jirto.
Maba ogolaba naagta in wax Maba ogolabe, waxay isla dii wax lagu weydiiyo weliga arag qofku markuu diido waxbuu og yahay.
Maba la furin be.
Naagtan waxay diiday inuu hadalla ka fakaday diidaysa, way isxirtay.
Midda kale qoftaan maxay tiri? Aniga qof cadrad baan ahay tiri. Maxay tahay cadradda?
Cadrad ma aqaanayo ani, waa qurux badaneed.
Waa qurux leeyahay
Lafballiyaa taa quruxdii.
Maxamed Cali, maxaa dhacay burjiga maa ka maxaa ku qaldan?
War waan
Burjigii baa ka hadlay, burjigii baa ka duulay.
Burjiga balaaya.
Burjigii baa ka taagay, waxaa Cali burjigii baa ka taagay.
War bahashaa la karkariyo meel fog kala
Laga burji badan yahay. Kolley Hani Shire qolkaan joogtaa, way imaataa.
Dabxiray samaynaysa hani Shire dabxir weynay samaynaysa, laakiin ma kuu
Dabxir waaba samaysa waad soo maaha jaa yuu boosada.
Maya, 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 ma suurtagelayso. Ubos wuu soo fadhiisana wuuna hadlaya. Hadduu hadli waayna Gala male.
Guys, shaashada noo gargaraaca. Horta qoftan hore muu soo guursata ayada?
Xasanow, cadrad makuu micneeyaa, makuu sheegaa?
Haa, naag cadrada ayay tiri.
Xasan, waan kugu soo noqda. Xasan, waan kugu soo noqda, sug.
Ma deganaysaa?
Garoobaa laga
Markeen.
Ma isuma ma tegay, wallahi baan tegay. Tan arrintan falaqeelada waxay dhigtay xawaaladan ku jiraa sug, wallahi aan tegaynin.
Muudgal.
Af Soomaaliga dadka qaar waxay dhahaan cadrad Garoob waa garoob.
Sheekaa ka socota maanta meeshaan. Qoraa.
Casrow, casrow. Daahir buu arkay moogta, Daahir buu arkay, uu cararay moogta, Daahir buu arkay.
Horta Daahir xalay si fiican wuxuu la hadlay ninkii Gurceel ahaa oo ku waashay sixir iyo balaayo ku waashay. Dee hadalkaasna waa hadal fiican. Saaxir waa hadduu kugu soo celceliyey.
May qolkiisu qolkiisu ugu yeeray.
Dee gaal baa taa haddaad qaadato mogta.
Maya qolkiisu ugu yeeray, yani
Eygaas eygu dhala maalin walba sixir ka hadlaya, ma garatay?
Maya, ni horta maya, horta ni horta Gurceel, horta Xasan Jeeso dhegeyso. Horta ninka Gurceel la yiraahdo waa nin waalan moogtahay.
Ma waalne, waa waxa uu iska dhigaa nin.
Xala waa loo yeeray, xala waa loo yeeray.
Hadda ciyaarta sharafta la soo dhawaada. Gabadhan Hani Shire way isku qasqasantay. Ninkii guriga la joog way inkirtay, waxay tiri ima aroosin.
War Hani Shire- War Hani Shire day war Hani Shire xitaa
Qol ilama gelin. Waxaas macquul maaha.
War xitaa waxay tiri mataqaana may waxaaba dadka aysan qaadan karin waxa way mataqaan ee qol ilama gelin, videona waa ka hayaa. Taas waxay noqonaysaa mataqaan habarta tiri oo kale mara wasni warra i raac wey habarta tiri oo kale mataqaan bay noqonaysaa taas oo yacni dee taas wax dadka dhegeysan kara maaha. Xitaa dadkii meesha oo comitiga ku qoraya waxay dhaheen mataqaan nayaa waxaa ugu sheekeynaysaa beenta ah moogtahay. Marka Hani Shire waraysigaa bixisa wax weyn baa ka qalta inaad yar annagu ma rabno inaan yani dad inaan ninka maskiinkaa dulmina ma rabno, inaan ninku dulmina ma rabno. Laakiin waraysigaa maanta oo ninka asiisay oo yani Miya Cabdi ah waraysigaa bixisay waraysi fiican ma ahayn, waraysi aan dadka aan mahadin ma ahayn, waraysi dee yani dee dadku yani meelo yani hadalo oo kale oo boontiyo kaasoo babaxayn bay ahayd. Waxaa tiri oo kale ninkii oo markaan yani ninkii nin baa guursaday baa tiri, wuxuu ku yidhi yani adoo cadada kuu dhammaanin oo aan kuu dhammaanin miyaa iska guursatay baa tiri buuxta buu ku yidhi. Su-aashaas waa ku weydiiyey. Waxaa tiri ismaana qabin baa tiri. Waxaa kaloo ku yidhi meherkii ma ku siiyey. Waxaa kaloo ku adkaysay, waxaa kaloo aad sheegtay inuusan aan isqabinba dee nin naag wixii dhex mara aanan dhex marin. Maantii oo lagu soo eedeynaya fuustada qaniiskan waxaa dhahaysay anaa ragnimadiisa og oo yacni marka maantuu Haa, maantuu xitaa uu kaa tegayna aa kala tagteena waxaa tiri yacni nirag baa noqon waayayoo videoga markii lii soo diray baan iska furay baa qolka Daahir ka tiri oo yacni oo tiri hanugu soo dhisa ninkaas waa nin aan wax mataraca baa tiri moogtahay.
Codkaas waa haya, asna waa soo dejinaya.
Marka maalintii hore ma cadowga ka jabay miyay ahayd? Ma hadalkii dambaa saxa kuula noqday oo mataqaanayay oo aa la tiri yacni waxba waa shaqayn waayey. Yacni maantuu Cabdullaahi Duufa ku yidhi smumbal baa ku wasay, waa difaacday, waxaa tiri ragnimadiisana og baa tiri. Markii 3 beri 2 asbuuc laga soo wareegay baa waxaa kaloo noo sheegtay inaana tiri ninkaas ragnimadiisa waa waxba kama jiraan oo yacni waa iska furay. Marka mashalaa waa leed mise maanta fiiruur annagu meelo qaara u jajaba. Waryaa kamarada yaa furtay? Boqorada miyaa?
Oh, sorry, Sorry, guys, sorry.
Haa, marka dad ba u jawaabaysay dumar oo is haysteen oo kale barnaamij waan maranayaa qolkii Daahir saarnaa jir oo kale u jawaabaysa. Anagu dee taas jawaab dumar anagu wax nagama gelin.
Maya, waxay u jawaabaysay Beelhiiraan ninkan nimayow.
Iyo Soosay.
Ma Beelhiiraan ayaa ninkan jecleed, waxayna ka cuntay lacag fara badan.
Iyo Soosay u Beela Telegram.
Ha, waxay ka cuntay
Beela Telegram.
Ha, u kaadi, 180,000 ayay ka cuntay oo dollar.
Yani waxa loogu cunay mataqaan inay yacni oo Maraykanka geyso oo mataqaanaayo oo America oo u dhoofiso oo baasaboor baa kuu samaynayaaba tiri oo yacni waxaa rabaa inaan Yurub kaa kaxayo. Muddaa dee arrintooda ugu jiray yacni mataqaanaayey inay oo mudday arrintooda soo jeedminaysay waatii oo xitaa ay meel publica ka tiri maalintii kun soo sooy ayaga meeg wada qaadanayeen oo kale weligay ma arkin bay tiri. Marka dambena waxay tiri lacag waa cunis bay tiri oo lacagtoona ka cunay futada laad baa ka geliyay bay tiri. Marka dee cuqubadii baa Ubos baa ka muuqata hadda inay TikTokgeeda soo dhigto sawirro ay sawirro isaga leeyihiin soo dhigto wax taageera u muujisaa, taas wax babdheeda keeni mayso. Marka horeba futada laad ka gelisa lacagtiisa waa dhacday oo kusoo tacabeeray. Marka Ubos, marka su-aal baa marka meesha taalla: Ubos ma ka hadli doonaa Hani Shire arrimaheeda? Hadduu ka hadlana maxay Hani Shire haysataa? Su-aalahaas in laga doodaa fiican. Inagu taa hadda babdhil noo ah.
Maya, in laga hadli doono wuu sheegay dee niyo.
Hadalkeeda.
Aniga fikirkeyga ma ka dhiibtaa taas, aniga fikirkeyga.
Ha, gabdhaha
Waxa alalaasaan sameynaynaa moogta.
Ha, bay waa ka siriya okaadi, bay waa ka siriya okaadi. Hani Shire hadduu ka hadlo, Yubos hadduu ka hadlo, Yubos iyo Hani Shire fiidiyowyaashii hasay soo fasaxaysaa oo yacni fiidiyowyaashii ka duubtay bay soo fasaxaysaa. Marka anugu u malayn maayo inuu Hani Shire ka hadli doono. Waana nii salaamaya.
Aad iyo aad. Ani fiidiyoyaal ma dhahayi, laakiin ninkan wuxuu iska dhigayaa nin ixtiraami doono naag uu qabi jiray, sidaa daraaddeeda uga gaabsanaya, kama hadlaayo, kama Hadlaayo.
Maya. Weriyaha wuxuu ku yiri waa ka hadlayaa naagtan anoo qabay nin guursi ku yiri.
Anyway, ma ka hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa ninka naagta hadda wuu iqabaa dhehayso, hadda ninka dhehayso wuu iqabaa.
Ninka hadduu ka hadlo, waa ka hadla ayadana.
Ma ka hadlaayo.
Ninkaasaa guriga dumiyu dhah.
Fiiri, Naagtuna waxba dhehaynin, ninkaasaa isoo wacay ama ninkaasaa idhaha waa naagtan kama hadlaayo. You boss kama kuma dhacyo inuu Hani Shire ka hadlo, mana ka hadli karo, waa arki doontiin, waana ka
Faray ka heesaa marka waa run marka miya?
Ma ka hadli karo.
Anaa kulaba dee hadalka soo hadal kuma lahay, anaa hata kulahe kama hadli karo Yubos hadduu ka hadlo xitaa waa mar yani gurigaa ku dumiba ma maqli jirnay, guriga hebel baa ku duma maqli jirnay, ma ogtahay? Marka Yubos hadduu arrimahaas ka hadlo gurigaa ku dumaya, yani arrimaha Hani Shire. Marka arrimahaasuu ka hadlaya malanaya Daari Cali Suuyo, arrimaha kale ka hadlaya oo malanaya iyo qoftan Beel Hiiraan waxaasoo kale ka hadlaya ku wareegaya, laakiin saan u malan maayo taas inuu ka hadlaya Hani Shire ka hadlayo u malan maayo.
Ayaa kaloo ku darsanaya wax arrintan waalida ah? Amiina ma joogtaa iyo Mawlid?
Xasanow.
Okay, ah.
Waxaan ku weydiinaa bowe ee caawa 9 o'clock.